Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeenna ugu horreeya barnaamijyada maanta oo Axada aan idiin soo gudbin doonno, haddii Alla idmo, waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa qodobo ay ka mid yihiin dagaal aada u qaraar oo gacmaha layskula tegay oo goor dhow ka dhacay magaalada Gaza, guryo ay ku jireen ciidanka Israa'iiliyiinta oo miinaysnaa oo lagu dumiyey. Haddaba mar kale dhacdo kale oo ka dhacday Gaza iyo xaaladda saakay halka ay marayso Gaza, wararkii ugu dambeeyay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Netanyahu oo xalay la sheegay waqti dambe inay isku gaareen kulan muhiima uu la lahaa Smotrich iyo Ben Gvir. Haddaba maxay ka wada hadlayeen? Xaalku maxaa isbedelay? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa mucaaradka Israa'iil oo eedeymo kulul u jeediyey Netanyahu iyo kooxdiisa mayalka adag, iyagoo sheegay in loo baahan yahay xukuumaddan in la rido si loo badbaadiyo dalka iyo dadka, sida ay yidhaahdeen. Haddaba mucaaradka oo aada usii xoogaysanaya, mudaaharaadyo sidoo kale ka dhacaya meelo kala duwan oo ka tirsan caalamka loogana soo horjeedo dagaalka Gaza, ayaanu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Qeybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Suuriya iyo Israa'iil oo la sheegayo inay kulamo qaateen ku saabsan sida ay hadda kadib u wada xiriirayaan. Haddaba kulamadaasi maxay salka ku hayaan, halkayse ka dhaceen? Barnaamijkan ayaan qeybta dambe ku faahfaahinayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo saakay. Haddaba saakay waa subaxnimo Axada, waana barnaamijkii ugu horreeyey. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Gaza. Sidaad la socotaan, saacadihii lasoo dhaafay ilaa barnaamijyadaydiini hore waxaynu kaga hadlaynay dagaallo ka socday Gaza iyo xaaladda oo ciidanka Israa'iil ay ku xun tahay. Haddaba maxaa dhacay saakay? Saakay haddana waxaa la sheegayaa in weerar kale oo gaadmaa lagu qaaday. Nimanku waa haysataa maalmahan, waa idiin sheegay markaan barnaamijyada diyaarinayaba, Aljaziira waaba iska saaran tahay maalmaha. Nimankii nagtaasaa laga guraydaasaa socota. Saakay waa fiiriyey, waa saaran yahayba. War nimanku see loo galay saakay? Haddana bal fiiri xaalku marka waa ku xun yaallee. Nimanku af labadiiay qaylinayaan, ciidankii meelay wax ka bilaabaanay garan laayihiin, wax kasta waa sameeyeen, ha sheegin. Haddaba warar goordhow Aljaziira ay ka qortay dagaalkii saa ka dhacay ayaan idinla wadaagayaa. Aljaziira waxay leedahay muqaawamada Falastiiniyiinta ayaa dagaal la galay ciidanka gumaystaha, waxaana la sheegay inay qarxiyeen guri miinaysan oo ku yaalay deegaanka Khan Yunis. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay qorayaan saakay, sida Aljaziiru sheegayso, iska horimaad weji ka weji ah inuu ka dhacay Khan Yunis, kaasoo dhex maray Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta. Dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa la sheegay inay burburiyeen oo ay qarxiyeen guri ay horey usii miineeyeen, kaasoo ay galeen ciidanka Israa'iiliyiinta. Dhanka kale, dagaalyahanka Falastiiniyiinta waxay ka soo baxayaan godadka dhulka hoostiisa ah, waxayna dagaal toos ah oo foolka fool ah ay la galayaan ciidanka Israa'iil, gaar ahaan deegaanka Khan Yunis oo ku yaala dhinaca koonfureed ee marinka Gaza. Way marka saakay alaabtaanaa dhacday. Nimankii guri ayay galeen, guriga ileen horaa loo sii miineeyey. Markay galeen lagu hubsaday ayaa gurigii dukum daakum laga dhigay, miinooyinkia loo taabtay. Markuu guriga soo dumay, qaarna gurigiiyaa ku dumay ogow, qaarkii kaloo soo baxsaday oo soo carar maagay ayaa waxaa leeyahay dhulka inta ka soo baxeen, anfaaqa waxaa la yidhahdaa dhulkay kasoo foofeen oo kasoo baxeen. Horaa idinkugu sheegay, nimankaan meel walba guda ugu yaalla. Dhulkii inta looga soo baxay, nimankii guriga ku dumay oo wareersan ayaa nagta laga saaray. Xaalku marka halkaasuu maraya. Iyaguna marka maxay samaynayaan? Way duqaynayaan magaaladiiay duqaynayaan. Dhibaatadaasaa socota, mushkiladaasaa marka dhacaysa. Marka saakay xaalku halkaasuu maraya. Dhanka kale, Gaza waxaa la sheegayaa xaaladdu inay aada usii adkaanayso marba marka ka dambeyso, dhaawacyadu ay sii badanayaan, dadka isbitaaladuna laga soo dayrinayo, oo markaa horey isbitaaladu waxay u sheegeen in shidaalka uu baaba-yahay, uu dhammaaday, dhiig fara badan oo dadka lagu shuba aanu oolin, waxyaabo badan sheegeen. Dhanka kale, mudaaharaadyo waaweyn ayaa ka dhacaya caalamka, gaar ahaan magaalada Stockholm. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa gelgelay mudaaharaad weyn oo dadku ay kaga dalbanayeen dowladda Sweden inay maaragtay joojiso dhammaan xiriirada ay la leedahay Israa'iil, kuna qasabto Israa'iil inay xasuuqa ay ka wado Gaza joojiso. Sidoo kale mudaharaadyada waxay ka dhacayaan meelo kala duwan. Waxaa magaalada Talaabiib laftirkeeda ka dhacaya mudaaharaadyo waaweyn oo markaa dadku ay ku dalbanayaan in la joojiyo dagaalka, maxaabiistana si nabadgelyaa la isku dhaafsado. Marka hawshaasu halkaasay maray. Nimankii waa ku socotaa maalmahan, nagtaasaa laga saaraya. Waa wax lala yaabo waayo. Marka waxaa leeyahay waxaan mucjiso Ilaahayaa timid. Nimankii askarta ahaa meel walba inta looga soo baxa waxay leeyihiin taatiigan muxuu ahaa? Labadii wiigoo lasoo dhaafay dhagahay faraha gashadeen. Bishii hore awal lala yaabayo Juun iyo waxaa lalahaa bishay ugu darnayd waayo, laakiin haddaa tanaaba ka dartayba, iyadoon kala bargaarin oo maanta 13 tahay ayaa saas loo qararamsanayaa maalin kasta. Haddaba waa arki doonaa kollay, wax kale waaba dhici doonaane, barnaamijyada dambaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaka intaasaa horta la qararamsaday, welina iyagu kamaysan hadlin inta dhimatay, inta dhaawacantay. Waaya, qodobkaa marka halkaasaa kaga gudbaynaa. Ninkii Netanyahu ahaa xalay mar kale ayuu wuxuu u yeeraa laleeyahay Smotrich iyo Ben Gvir, labadii wasiir ee macangaga ahaa, meeloo ku xirtay. Haddana waa tii maalin hore markuu Washington kasoo laabtay uu kulan la galay albaabada xiran yihiin uu maaragtay meel ku xirtay. Xalay waqti dambe isku gaareen aalayiri, wax wara oo kulankooda laga helay male. Kuwaana waa macangegiin, isaguna waxaa lagu eedeynaya kursiga inuu jecel yahay. Trump sidee ku qancinaa oo heshiis hala gaara leh, waxaasay maarata ay ka wada hadlayeen. Laakiin xog hoose oo soo dustay oo warbaahinta Israa'iil ay qorayaan ayaa waxay leeyihiin wuxuu weydiistay: "Warnimayow, xataa haddii heshiisyo iyo waxa kale la galayo, dowladda ha ka bixinina ee dowladda ha ridinina." Marka inay aqbaleen iyo in kale iyo wixii laga qoray iyo kulankoodaas ayaan hadda u gudbaynaa. Haddaba waxaa leeyahay Netanyahu wuxuu u yeeray oo uu kulan la qaadanayay Ben Gvir iyo Smotrich, waxayna ka wada hadlayeen arrinta heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa saakay waxay qoraysaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu kulan la qaatay xalayto uu ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista iyo heshiiska socda, in markaa kanaalka 12 ee Israa'iilna uu sheegay in Netanyahu uu u yeeray labada wasiir Itamar Ben Gvir iyo Bezalel Smotrich si markaa kulan ay arrinkaa uga qaataan. Haddaba kanaalka kale ee telefishinka Israa'iil ee layidhahdo 14 ayaa isaguna saakay wuxuu leeyahay ila ku dhow dhow Netanyahu waxay sheegeen in Smotrich uu sheegay inaanu ka bixi doonin xukuumadda xataa haddii heshiis la gaaro, oo macnaha qaab kale uu markaa u dagaalami doono. U fiirsada kanaalka markaa 14 wuxuu leeyahay xogtaas keliya laga helay ninkii Smotrich inuu yidhi okay, dowladda ma ka baxaayo. Ninkan marka Netanyahu wuxuu ka baqayaa hadduu heshiis aado in nimankanu dowladda ka baxaan, dowladdii dhacdo. Marka nimankan laftirkooda waxaa leeyahay dowladda daray ku qabaan wasiir hebelaa leeyahay hadda, iyagoo maaragtay meelaha taataagnaa inay wasiira noqdaan oo maaragtay hadda wasiiraan nahay leeyihiin. Laakiin xukuumadda hadday dhacdo dee doorashaa la aada, doorasha haddii la aadana cid dooranaysa malaha leeyahay. Kuwaan macankaga waddanka waa wareeriyeen. Marka kulankaas xog badan oo laga hayo male, laakiin arrimaha soo dusay waxaa la sheegayaa inay arrimahaasu yihiin. Waayahay, marka kulankaa markuu dhacay kadib mucaaradkii raggii ugu waaweynaa ayaa hadlay. Waxay yidhahdeen saddexdan shiraysa oo xalay waa shireen miidiyuhu leeyahay waa nimanka imtixaanka ku ah Israa'iil. Dowladooda waa in la burburiyaa oo la ridaa, iyagana maaragtay waa in laga badbaadiyaa dalka iyo dadka, siday mucaaradku leeyihiin. Marka mucaaradku nimankaa kulankooda inuusan waxba kasoo bixi waa ogyihiin. Saddex nin oo kala daran waa, kana kursigu jecel yahay, kuwanina nabad iyo waxba ma rabaan.
Qubqacdaasay iska rabaan inay qubqacdan socoto keliya la iska rabaa meeshan dagaalkan inuu socdo danaa ugu jirta saddexdoodaa leeyahy. Haddaba marka aan idin tuso hogaamiye sare oo mucaarada oo lagu magacaabo Yair Golan, ninka la yidhaahdo, wuxuu sheegay Netanyahu, Smotrich iyo Ben Gvir inay markaa iyagu hagaldaacinayaan heshiis kasta oo la gaari lahaa. Haddaba ninka madaxda u ah isbahaysiga dimuqraadiyiinta ee la yidhaahdo Yair Golan ayaa wuxuu sheegay Netanyahu, Smotrich iyo Ben Gvir inay carqaladaynayaan heshiisyada nabadda, ayna doonayaan inay siyaasadda baaqi kusii ahaadaan. Hogaamiyahan mucaaradka wuxuu yidhi Netanyahu, Smotrich iyo Ben Gvir waxay diidan yihiin in heshiis dhan la gaaro, waxaana uu sheegay waxaa waajib ku ah dadka Yuhuudda ah inay ridaan xukuumaddan si loo badbaadiyo nolosha iyo waddanka dadka, ayuu yidhi, iyo dalka in laga badbaadiyo kuwan. Marka mucaaradkii af labadiisay qaylinayaan, war waxaan waxay leeyihiin, war waxa kan shirkooda wax ka soo baxaya male, kursigooda dana siyaasadeed ayay dadka u laynayaan, askarta nooga laynayaan, maqlaysaa? Marka midii Israa'iil oo dhan marka doodaha laga qabanayo askartan dhibaatada ka socota Gaza ayaa layska wareysanayaa. Waxaa leeyahay, sidee ku dhici kartaa 2 sano ku dhowaad in ciidankeena oo ka dagaalamaya Gaza Xamaas weli ay awood u leedahay maalin kasta inay askar naga dhaawacdo oo naga disho? Nimanka sidee waxu jiraan? Sidee waxu jiraan miyaa jirta? Nimankanu waxaa ka go-an wax walba ha qaadatay dhulkooda inay difaacdaan. Nimankanuna way og yihiin inay dhul islaameed u socdaan. Marka dagaalku isku niyad iyo isku qalbi iyo isku ma noqon karaba. Nimankaasu dhimashada iyo noloshu waa isugu mid. Nimankanuna inay noolaadaanay rabaan, xabad yar haddee soo dhacdo saasay u kala ordayaan. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Suuriya iyo Israa'iil oo laleeyahay kulamo qarsoodi ah ayaa dhex maray mas-uuliyiin ka kala socotay. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa, waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada aan idiinsoo gudbinayo. Haddaba waxaan leeyahay madaxweynaha Suuriya ayaa booqday dalka Azerbaijan. Halkaas ayuu wuxuu u tegay inuu maarkay la kulmo madaxweynaha waddankaas, heshiisyo badanna la wada gaaro dhinaca batroolka iyo waxyaabo badan in horta laga heshiiyo. Laakiin waxaa la sheegayaa wafdiga madaxweynaha mas-uul ka socday oo la socday iyo mas-uul Israa'iiliya oo meesha joogay inay gooni isu arkeen. Laakiin Asharac wuu beeniyey, wuxuu leeyahay anigu kama qayb gelin kulankaas. Dadaa waxay soo qoreen Asharac madaxweynaha laftirkiisu wuu joogay ninka Israa'iiliga marka lala kulmayay. Laakiin hadda wararka waxay leeyihiin laba mas-uula kulantay, mid Suuryaana iyo mid Israa'iili ah. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray telefishinka Alcarabiya, wuxuu leeyahay wakaaladda wararka AFP ayaa sheegtay in kulan toos ah ay yeesheen mas-uul Suuriyaan ah iyo mid Israa'iili ah, waxayna uu ka dhacay caasimadda Azarbajaan ee Baku. Haddaba warbixintu markaa way sii socotay. Waxaa leeyahay wakaaladda wararka ee Faransiiska ayaa waxay sheegtay ilo diblomaasiyadeed inay heshay magaalada Dimishiq wararka ka imanaya in kulan toosa uu dhex maray Sabtidii shalayto caasimadda Azarbajaan ee Baku mas-uul ka tirsan Suuriya iyo mas-uul kale oo Israa'iili ah. Waxaana kulankani uu dhacayaa iyadoo Azarbajaan uu ku sugan yahay madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac. Marka kulankaasina wuxuu ahaa mid kulan doceed ah oo kulanka weyn aan shaqo ku lahayn oo labadaa nin ay gooni isku arkeen. Marka warbaahinta Carabta waxay leeyihiin Suuriya waxay doonaysaa Israa'iil inay ka baxdo dhulkii ay qabsatay. Kii hore horta meeshiisaa joogo, dagaalkii Carabta lagu kala qabsaday. Kii hadda markii Bashaar al Asad uu baxay meelihii ay qabsadeen hadda nooga baxay taagiin. Meelihii hadda aa qabsateen, walaalayaalow, noo dhaafeen, naga baxa. Israa'iil marka waxay taagan tahay annagu maxaan ku baxaynaa? Marka waa baxaynaaye, kii hore, dhulkii hore ee aan qaadanay, buuraleyda Golan, noo saxiixa. Waa tii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil dhowaan uu arrinkaasi cad u sheegay. Nimankan marka doodaasay wataan, waxay leeyihiin kan haddaan idinkaga baxno, kii hore noo sharciyeeya, na siiya buuraleyda Golan dhan aan qaadanno. Taasna waxay noqonaysaa dhibaato weyn ayay ku noqonaya Axmed Asharac iyo raggiis. Marka waxaan leeyahay arrinkan waxaa sidoo kale gadaal ka taagan Maraykanka Oo isaguna maaragtay wada in maaragtay Suuriya iyo Israa'iil ay heshiis gaaraan. Waa tii dhowaan lalahaa xataa Maraykanka wuxuu diyaarinayaa bisha Sebtembar ee soo socota shirweynaha golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay inuu yimaado madaxweynaha Suuriya Axmed Asharaac, halkaasoo Netanyahu laftirkiisa lagu ballaminayo in Maraykanku ay markaa toos isugu geyn doonaan. Marka kulamadan marka waxaa leeyahay waa kuwo horudhac ah, ergey, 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 laakiin labada waaweyn ayaa isku ballansanaa laleeyahay oo hawshaa halkaas ayay geli doonaan. Haddaba waa arki doonaa wixii warara soo kordha. Barnaamijka iyagii subaxnimo saakayna intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Fakar iyo aragti waxaad qabtaan noogu soo qora qeybta commentiska iyo fariimaha. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garay, barnaamijkana like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.